Wacan saaxiibayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya xaaladda Kiev oo caasimada wadanka ee Ukraine ayaa laga deyrinayaa. Dadka halkaasi ku nool waxa ay la dhimanayaan biyo la-aan iyo sidoo kaleba baad la-aan. Halkaasiba waxaa ka jirta xaalad nolol xumo oo aada u baahsan. Gantaalada ciidamada wadanka Ruushka ayaa lagu garaacay Isniintii aynu kasoo gudubnay xarumaha muhiimka ah ee sida biyaha, tamarta iyo sidoo kaleba waxyaabaha kale ee dadku u baahan yihiin, goobihii lagu farsameynayay. Saaxiibayaal, daawadayaal, duqeymaha ciidamada wadanka Ruushka ee halkaasi ka fuliyeen ayaa waxay sababeen xaalado aada u cakiran oo dhanka nolosha. Dadka ayaa waxay la ciirciirayaan xaalado quusa, waxa ayna marayaan heer ay ka niyad jabaan nolosha. Waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalo lasoo bandhigay iyo sidoo kaleba macaamiisha Kiev oo haatan weysan meel ay ka dukaamaysteen ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, 13 qof ayaa ku dhaawacantay weerarada guud ahaaneed ee dalka Ukraine maalmihii aynu kasoo gudubnay, sida diiwaan la sameeyey lagu soo saaray. Barnaamijkayga ayaan idinkugu tafatiri doonaa. Iyo daawadayaal, saaxiibayaal, meel waliba aad joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalka like saara, sii share gareeya, inagu soo biiro, subscribe inoo saara channelka, furagan baleel si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana saaxiib daawaday, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa gantaalo culus lagu garaacay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Gantaaladan ayaa sababay xaalado nolol xumo oo aada u baahsan, waxayna dadka gaarsiiyeen heer ay ka niyad jabaan nolosha kadib markii ay waayeen noloshooda waxyaabihii ay ku tiirsaneed sida biyaha. Dadka ku nool caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev ayaa ku qasbanaaday in ay saf u galaan biyo kadib markii gantaalada Ruushka ay Isniintiiba ku dhufteen xarumaha muhiimka ah ee dalkaasi ee dhanka iyo biyaha. Dadka halkaasi ku nool iyo dadka kale ee caalamka ku nool waxa ay u nugul yihiin biyo, sababtoo ah biyuhu waa kuwo nolosha markaasiba ku tiirsan. Cusboonaysiin la sameeyey, duqa magaalada Vitali Klitschko waxa uu ku sheegay in 40% macaamiisha Kiev ay weli markaasiba biyo la-aan yihiin, 270,000 oo gurina aysanba lahayn wax koronto ah. Tani ayaana waxa ay keenaysaa, ayaa la leeyahay, in dadka reer Kiev ay markaasiba noqdaan kuwo ka quustay nolosha. 13 qof ayaa ku dhaawacantay oo ku waxyeelowday weerarada guud ahaaneed ee dalka Ukraine, waa sida uu sheegay guddoomiyaha Kiev. Duqeymihii ka dhacay Isniintii aynu kasoo gudubnay ayaana laga hadlayaa, oo 13-ka qof ma aha tirada guud ahaaneed ee dalka Ukraine ku dhimatay tan iyo bilaabashadii dagaalka. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in duqeymahan ay ku bartilmaameedsanayeen maamulka iyo tamarta ee ciidamada waddanka Ukraine, waxaana la bartilmaameedsaday dhammaan bartilmaameedyadii u qorsheysanaa ayaga oo markaasiba u ataagaraysnaa. Waxa ay tilmaameen inaysan badan ka lahayn xarumaha tamarta iyo sidoo kaleba biyaha ee dadku ku tiirsan yihiin, laakiin waxa ay sheegeen in bartilmaameedkooda ugu weyn uu ahaa in ay markaasiba duqeeyaan maamulka iyo tamarta ee ciidamada waddanka Ukraine. Waxay qayb ahaan jawaab u ahaayeen weerar sidoo kale lagu qaaday markab dagaal oo Ruushku leeyahay dhammaadkii isbuucan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sidaasi sheegay Isniintii xilli uu ka hadlayay Valdai oo ah dood cilmiyeed lasoo abaabulo sanad waliba. Milatariga Ukraine ayaa waxa ay sheegeen inay soo rideen 45 ka mid ah 55 gantaal oo ciidamada waddanka Ruushka ay rideen. Sababaha amniga guud markaasiba u xumaanaya markii la eego waa in ciidamada waddanka Ruushka ay xilli karta bartilmaameed muhiima ay bartilmaameedsanayaan.
Dunida dibadda markaasiba joogta waa dhif in la tuso burburinta kaabayaasha muhiimka ee Ukraine ee duqeymaha cirka ee Ruushka, maxaa yeelay dunidu waxa ay garab joogtaa Ukraine oo waxa ay garab istaagsan tahay madaxweynaha dalkaasi Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in tani ay tahay markaasiba arrin adag si looga fogaado wadaagga macluumaadka loo isticmaali karo weerarada mustaqbalkana. Waxa ay tilmaameen inay muhiim tahay in xogta la hayo oo ay ku jiraan meelaha markaasiba la garaacay amaba suurtagalka ah meelaha hadda la garaaci rabo oo gantaalo lagu dhufo rabo. Balse cawaaqib xumada ka dhalatay shaqo joojintii Isniintii la sameeyey ayaa ahayd mid kale oo markaasiba cawaaqib keentay. Goynta korontadu waxay kusoo rogtay dhowr gobol ee dowladda waddanka Ukraine kadib markii ciidamada waddanka Ruushka ay bartilmaameedsadeen. Guud ahaan dadka reer Ukraine ayaa lagu booriyey inay yareeyaan waxa markii horeba ahaa isticmaalka korontada aada u qiimo badan, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Magaalada Kiev oo ah caasimada waddanka Ukraine, nalalka wadooyinka waa la damiyey, waxaana basaska tori baska la yidhaahdo lagu bedelay basas caadi ah. Safaf dhaadheer ayaa lagu arkayay guud ahaan magaalada, iyadoo dadka deegaanka ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay biyaha uga soo qaadan lahaayeen matoorada kadib markii la jaray sahaydoodii amaba xarumihii biyaha ee ay ka isticmaali jireen. Ilaa 80% macaamiisha Kiev ayaa la sheegay in ay ka tageen amaba halkaasi uga tageen biyo la-aan kadib markii weeraradu halkaasiba ku habsadeen. Kadib Master Volodymyr Zelensky wuxuu ku sheegay ciwaankiisii dhowaan uu soo saaray in shaqadu ay sii wadayso isku xirka qoysaska adeegyadooda. Ruushka ma aysan gantaalo ku burburin rabitaanka Ukraine ee ah in la noolaado, waa sida markaasiba uu yidhi. Marka laga soo tago caasimadda, meelaha kale ee ay saameeyeen weerarada waxaa ka mid ah Lviv, meesha la yidhaahdo Dnipropetrovsk, Kharkiv iyo sidoo kaleba magaalada kale ee la yidhaahdo Zaporizhzhia. Guud ahaan 18 xarumood oo u badan kuwa tamarta dhaliya ayaa lagu garaacay gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waana 10 gobol, siday sheegeen saraakiisha Ukraine. Mid ka mid a gantaalada ay qabteen ciidamada difaaca cirka ee Ukraine ayaa ku dhacay magaalo ku taalla xuduudda Moldova, kaasoo geystay khasaare guryo ah, balse ma jirto wax natiijo ah oo ka dhashay, sida ay sheegeen maamulka dalkaasi deriska la ah. Moldova ayaa markii dambe sheegtay in shaqaale ka tirsan safaaradda Ruushka ee Chisinau loo sheegay inuu ka baxo dhulkeeda, iyadoo aan la sheeginba cidda uu yahay. Si weliba ha noqotee, dagaaladan ayaa sii kordhaya xilli kasta, waxaana la ogeyn saameynta ay ku yeelan doonaan dunida. Ukraine ayaana la bartilmaameedsanaya, ciidamada waddanka Ruushka ayaa quwadooda adeegsanaya oo gantaalo ku garaacaya bartilmaameedyada ay doonaan. Wixii kusoo kordha tubta ayaa kala socon doontaane saaxiibayaal, muuqaalka like saara, sii share garay. Mahadsanidin.